Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinla socodsiiya anigoo ah Cali Maxamed Yare. Qodobada wararka maanta aan idiin haynana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maantay kalsoonidii lagala laabtay, iyadoo kalsoonida ay kala laabteen 184 xildhibaan, iyadoo kulanka kalsoonida lagala laabtana ay goobjoog ka ahaayeen 250 xildhibaan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hor inta aan xilka laga xayuubin shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay in uu ku qanci doono natiijada kasoo baxda kulanka baarlamaanka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay soo dhaweeyey kulankii baarlamaanka ay kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Kulan looga hadlayay sidii lagu horumarin lahaa gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad iyo haween kasoo jeeda goboladaasi, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorkaroon. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.